Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Sadaqa allaahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan, oo shahrun mubaarakun ou dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo socday marka duruus oo ramadaaniye ah. Waxaanu soo qaadannay soonku waxa uu ku sugnaanayo iyo haddii soonku dhammaado ifdaar la gaaro oo ciiddiya goorta iyaduna ay noqonayso ayaannu soo qaadannay. Waxyaabaha nala ka rabo inay yihiin ru'yatulhilaal inay tahay, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: suumuu liru'yatii wa afdiruu liru'yatii. Ee aragtidiisa ku sooma uu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hilaalka ama bisha aragtideeda ku sooma, bisha kale aragtideedana ku fura ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaamna dhahay. Marka soonka sidiisaba waxuu ku sugnaadaa waxa la yidhaha ru'yatulhilaal, ru'yo aragti ou ku sugnaadaa. Xisaabaad iyo wax laysu geegeeye iyo waxaas ma ahan, Ilaahay naguma kalifin. Marka hadda darsigeennan qaybaha aan ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqonaya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis oo isla xadiiska Cabdullaahi binu Cumarah ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsubu, ashahru haakadaa wahaakadaa, ou dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: annagu waxaa nahay ummad oo ummiye ah. Macnaha ummiye waxaa laga wadaa wax ma qorno, waxna ma akhrino. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam saas uu dhahayey, macnuhu ma ahan dadku inaysan kulligood inay yihiin dadaan waxnaan akhrin waxnaan qorin. Waxaa kaloo laga wadaa maaragtaya in annagu wax kuma xisaab iyo qoraallo laysu geeyo annagu maaragtaya ma samayno bisha Ramadaan markii ay bilato. Laakiin waxaa laga wadaa waagaas waxay aheeday, rasuulku wuxuu ula jeedaa layidhi: innanaa macshara alcarab, carab haddaan nahay jamaceeda, ummatun ummiyatun laa naktubulkitaab laa nacrifulkitaaba, qoraallo iyo waxaas ma naqaano. Laakiin markaas waxaa weeye dad qoraal yaqaan waa jooga, sida Cabdulaahi ibnu Camar iyo Sayd Mucaawiye iyo Sayd Cali iyo waxbaa qori jireen. Marka waxaa nabigu calayhi salaatu salaam uuna tusinayaa inaynan qoraallo iyo wax akhris iyo waxaas aysan u baahanayn, oo bisha Ramadaan ay tahay cid kasta amba wax ha qorto amba wax ha akhrisee inay ku tacalluqayso aragtida ku tacalluqayso, wax laysku kallifaayoo kale inaysan jirin. Markaasuu nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annagu waxaan nahay ummad oo ummiye ah, laa naktubu, wax ma qorno, walaa naxsubu, mana waxna ma xisaabno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaga nebi oo ummiyahow ahay, waxna ma qoraynin nabigu, wax ma qoraynin, waxna ma akhrinaynin. Laakiin taas waxay ka mida tahay asaga mucjiso Ilaahay uu siiyey ahaaday, mucjiso Ilaahay asaga siiyey oo sifadiisii oo ku tiilay kutubtii hore oo munasalada aheeday ayaa sidaas aheeday. Marka nabiga calayhi salaatusalaam asaga uminimadu sharafay u aheeday iyo wax weyn oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga saas uu ugu tilmaamay. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: ashahru haakadaa wa haakadaa. Macnaha wuxuu ka wadaa bishu waa sidaas iyo sidaasou dhahay nabigu. Mar nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu ka wadaa maratan waxaa weeye 29, mar waxaa weeye 29, marna 30 waaye.
Marka ashahru haakadaa wahaakadaa, nabigu muxuu ku ishaarayaa? Ashahru haakadaa wahaakadaa wahaakadaa ou dhahay nabigu, saas waaye. Saddex jeer ayaa markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam bishu waa saas, waa saas, markaasuu farow ka soo laabay. Waxaa weeye markaasi 29 ay cabiraysaa. Markaad tidhaahid ashahru haakadaa, intaas 10 waaye, wahaakadaa 10 kale, 20 sow maahan. Midka celi markaasi farihii oo tobankaay, midka reeb, wahaakadaa 29 waaye. Markaas marna nabigu waxau dhahay ashahru haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, waxba asoon ka soo laabin. Waxaa weeye 30ay markaasay sheegaysaa. Marka bishu ayadaaba sidaasa oo amba waxay noqonaysaa 29ay ku dhammaanaysaa, ama waxay ku dhammaanaysaa 30ay ku dhammaanee. Intaas wax ka duwanoy tahay ma jirto. Waxayna ku tacalluqaysaa ru'yada ayay ku tacalluqaysaa. Ru'yadaas iyo xukunka ay leedahayne waxna waa soo qaadan, haddana waa ku sii qaadan doonaa. Marka waxau xadiiskaasu noo caddaynayaa oo uu wariyey imaamulbukhaariyaa wariyey, waxaa wariyey imaam muslimaa wariyey, Abu Daa'uudaa wariyey, waxaa wariyey imaamu Nasaa'iyaa wariyey. Intaasaa werisa xadiiskan, waa xadiis saxiixa. Waxuuna hormariyey nabigu calayhi salaatu salaam innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsubu yow dhah. Meeshaan wax laysku werwareeraayo ma jiraan, iyo xaggee wax ka jiraan, iyo inta ubood iyo inta ubood. Waxaan soo qaadan doonnaa wax la yidhaha ikhtilaafulmadaalic inay jiraan, sharcina ay yihiin. Dadku haddaysan waxaa weeye madaalicda bisha ay uga soo dhalato hadday iskhilaafsan tahay inay kala duwanaa karaan, oysan markaasi isku waqti aysan soomaynin, laakiin farqiga u dhexeeya ayaaba aad iyo aad u yaraanaya. Marka sidaas ayaa maaragtay ahaa lagu ogaanayaa bishu inay maaragtay ay tahay marna ay 30-ka milanayso, marna ay 29 ay tahay. Waxaan ku darsaynaa marka tasbutu ru'yatulhilaali walow bishahaadati cadlin, bisha hilaalu Ramadaan inay sugnaanayso oo ay ku sugnaanayso shaahid oo caadila oo keligiisa hal xabbaa, wax hal shaahida ku sugnaanaya, halla markhaatiya oo wax kale loo baahnayn, bisha Ramadaan kaliyaa ka jirta. Waxyaabaha kaleoo maaragtay oo laga markhaati kaco shuhuudda loo rabo, wax markaasi waxaa weeye hal qof ah waxaa ka jira bisha Ramadaana ka jirta. Ayadana waxaa weeye waxaa loo degdegahay, culummadu yidhaahdeen muxadisiinta iyo culamaa'ul islaam oo dhanba, waxaa loo degdegayaa bishaas barakada iyo khayrka ku jirta, degdeg loo degdegaayo ayaa waxaa laga dhigay shaahid waaxid ahaa laga dhigay. Xadiis waxaanu u soo qaadan doonaa oo uu leeyahay uu wariyey Abu Daa'uud iyo Daaruqudni oo uu saxiix yeelay. Xadiiskaasaan ku hor maraynaa. Xadiiskan marka waxaa weeye waxuu ka warramayaa bisha oo maaragtay Shawaal uu ka warramayaa, laakiin waxaa weeye waxaa kaloon u soo qaadan doonaa in waxaa weeye bisha hal shaahida keliya haddii uu sugnaado oo shaahid caadila uu ka markhaati kaco, isla markaasna qaali la horgeeyo, qaaligaas uu xukmiyo ou sugo in maaragtay lagu soomaayo. Xadiiska waxaan soo qaadan doonaa Cabdullaahi bin Cumar. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa laba shaahida markay arkaan ooy bishii Shawaal ay ka markhaati kacaan oo markaasi xaakimkaas ou xukmiyo, ayadana markaasi waxaa weeye bishii 30, hadda 30 hadday dhammaato maba la iswarsaayaba, in ayadana maaragtay lagu soomaayo. Marka waxaan ku hor maraynaa xadiiska oo maaragtay Ibnu Cumar uu leeyahay, saxaabiga jaliilkaa. Xadiiskaas waxaa weriyey Abu Daa'uud iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, Xaakimna waa saxiix yeelay. Waxaa weeye waa xadiiska maaragtay hal shaahida kaliya hadduu bisha arko Oo caadilah. Wa maca daalika, iyadoo saas tahane, haddana waxaa weeye xaakim la horgeeyo ama uu isagu hor tago ee uu yidhaahdo bishiiyaan ka markhaati kacay oon arka uu yidhaahdo, la iclaaminayo markaasi ummadda dhan inay soomayso. Xadiiskaas waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cumar. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal: taraa annaasu alhilaala, fa akhbartu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama annii ra'aytuhu, fa saama wa amara naasa bisiyaamihi. Waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu yidhi dadka ayaa istustuseen ou dhahay bishi waa dhalatay, ma dhalatay saas. Taraa annaasu macnaha inay arkeen ma ahan, laakiin waxaa weeye waa isu sheeg sheegeen. Macnaha waxaa weeye taqaawaluu biru'yati yaa laga wadaa. Bishii inay dhalatay ayaa la isugu sheesheegay, war bishii waa dhalatay, war ma dhalan miya, yaa war haaya, yaa waxaasaa le, waa la walaacayaa. Marka sidaas ayaa dhacdayou dhahay. Laakiin markii sidaas ay dadku wax isu sheeg sheegayaan, aniga Cabdulaahi ahaan anigu waa bishi waa hubaahu dhahay, si huban oo hubanti ah oo saxa ayaan anigu bishi u arkay. Markii sidaasu dhacday aniga waa soo baxayuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu imiday. Fa akhbartu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu salaam ayaan u sheegay annii ra'aytu inaan anigu bishi arkay haddaan ahay Cabdullaahi. Cid kaloo nabiga u timid ma jirta calayhi salaatu salaam, laakiin dadku waxa weeye waxay ku sheekaysteen inay bishii Ramadaan dhalashadeedii ay ka sheekaysteen oo waa ku hadhadleen, laakiin qof hadda iyadu ina aragtay ee nabiga u timida ma jirto ilaa aniga mooyaane ayuu ka wadaa. Saas markay dhacday, fa saama wa amara naasa bisiyaamihi, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam waa soomay, dadkana waxuu faray inay soomaan. Meeshaan hadda waa meesha fuqahadu ay ka qaadanayaan hal qof markuu arko waa inuu xaakim oo hor tagaa. Haddaa nabiga calayhi salaatu salaam ma ogtahay, hadda nabiga saacaddan ma joogo rasuulka adduunyada. Waxaa markaas nabigu xaakimkii markaas joogay oo loo tegaaya rasuulka u ahay calayhi salaatu salaam. Mar haddii nebigi tegey, waxaa loo tegaa markaasi xaakimka oo sharciga ah. Xaakim hadde qof iska uun wax iska sheeg sheegaa lama rabo. Xaakimku wuxuu iska leeyahay axkaam oo sharciga u iska leeyahay. Waa qaali oo markaasi mansuubu min jihati alimaami ah, amase ummad dhan oo maaragtay ahlulxilli walcaqdiya ay ku ijtimaacdoo kale, qofkaasaa la horgeynayaa. Waxaa weeye markaasi asaa dhahaya markaasi hadde bishii dow qofkaas hadda in la dhaariya shardi ma ahan. Hadda waxaa soo baxday, waxaa la leeyahay dadka meelaha ka maqlaysaa idaacadaha iyo waxaas waxaa ka maqleh, qofaa la dhaariyaa la leeyahay. Waasaasaa jiri jirtay. Nabigu calayhi salaatu salaam Cabdullaahi bin Cumar ma uusan dhaarin. Waxaa loo baahan yahay keliya in la ogaado qofkan cadaaladiisa, in la ogaado inuu qof maaragtay caadila uu yahay la ogaado. Wax la dhaaraaya ma jirto. Baab oo maaragtay baab dhaareedba ma ahan meeshaan, baab dhaareed ma ahan meeshaan. Haddii arrinta saas ay ku sugnaato oo xaakimka uu xugmiyo, dadka dhanna way ku raacayaan, sababtoo ah mujtamacu inuu cibaadada iyo wax kasta isaga daydo meel isula jeestaa loo baahan yahay. Waxa khilaafka ahu wax aad iyo aad u foolxun waaye. Saasaa dhacda. Marka waxaa weeye waxau dhahay fasaama rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam oo amara naasa bisiyaamihi, in maaragtay yaa la soomana nabigu waa amra, dadkii u amray. Xadiiskaasna saan hore idinkuu sheegay Abu Daa'uudaa weriyey iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim oo saxiix yeelay. Taas marka waxaa weeye waa bisha Ramadaan dhalashadeeda waaye, ru'yada waxay ku tacalluqayso taasaa loola jeedaa. Haddii aynu soo qaadanno bisha Ramadaan waaba dhammaadaba masalanba, waxuu ku dhammaada 29 ku dhammaaday. Marka uu 29 ku dhammaaday, haddii markaasi ay arkaan laba ruux oo caadila, hadday arkaan ooy markaasi ayagana xaakim la horgeeyo, cid walba inuu moogta waxa iska istiqlaala ma ahan.
Isku mid maahan marka shaahidka iskala mid maahan. Hal shaahid waaye Ramadaanka. Ramadaanku sidiisabana hal shaahid iyo yemiin waa la sheegaa oo laysku kabo, laakiin wax hal shaahida lagu xugminaayo maba jiraanba oo aan Ramadaanka ahayn. Bishan Shawaal markay dhalato, waxaannu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Xusein ibnulxaaris. Wuxuu yidhi ninkaasu khadaba amiiru Makata, waxaa khudbo akhriyow dheh amiirkii Mako. Asagu hadda waxaa weeye maaragtay ninkaas waxuu ka hadlayaa amiirkii Mako, amiiru Maka. Markaa waxaa la sheegaa inuu ahay Cabdullaahi ibnu Cumar inuu ahay radiallaahu canhuma, oo Cabdullaahi binu Cumar inuu laftirkiisa ahay. Marka kolley khadiibka markaasi uu ahay maaragtay khudbada akhrinaaya, ninkaana waxaa weeye waa nin taabici sida la sheegay oo Xusein ibnulxaariskan. Markaasuu waxau dhahayuu yidhi: cahida ilaynaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama an nansaka liru'yati, fain lam narahu wa shahida shaahidaa cadlin nasagnaa bishahaadatihi maa u dhahay. Khadiibkii maaragtay khadiibu amiiru Maka wuxuu yidhi markaasi khadaba amiiru Makata, Maka amiirkeedii aa khudbo akhriyey. Kabacdi oo waxau dhahay: annaga nabigu calayhi salaatu salaam waxau nugula ballamay inaannu ku cibaadaysanno oonu ku soonno ru'yada inaan maaragtay aan ku cibaadaysanno oo aan ru'yada qaadanno. Macnaha waxaa weeye amara weeye, cahidda amara weeye, nansakana nusugaa laga soo qaato, waa cibaadadii weeye, sidii soomka iyo xajkaoo kaleentood iyo maaragtay wixii kaloo saasa. Fa in lam narahu, haddaanan aragow dhahay marka oo hilaalkii aanan arag, hase yeeshee wa shaahidaa cadlin, laba caadila ay ka markhaati kacaan, laba caadila, dadkii oo dhan ma arag laakiin labaa aragtay, laba ummaddii ka mid ha aragtay, markay aragtay ayay ka markhaati kaceen. Nasagnaa bishahaadati maa u dhahay, shahaadadooda ayaan markaasaan aan ku cibaadaysaynaa oon ku camal falaynaa weeye. Macnaha cibaadadu maxay tahay? Haddii bishii Ramadaan ay dhammaatay, xaggee la aadayaa? Ciidaa loo dareerayaa. Ciidda marka loo dareeraayo, inta ugu yar oo markaasi waxaa weeye markaasi lagu camal falaayo oo ciiddii lagu aqbalaayo oo bishii Shawaal dhalashadeedii lagu aqbalaayo waa laba shaahid oo caadilow dhah. Ramadaanka dhalashadiisana xadiiska hadda aan soo qaadanayno xadiis Ibnu Cumar uu ahay. Sidaas ayaa markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam annaga nagula dardaarmou dhahay. Waxaa weeye markaasi xadiiskan isagane Abu Daa'uud ayaa weriyey, Daaruqudnina waa weriyey, waana saxiix yeelay. Waxaa kaloon soo qaadan karnaa xadiis maaragtay waxau dhahay, waxaa la yidhi markaasi can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala ikhtalafa annaasu fii aakhiri yoomin min ramadaana faqadima axraabiyaani fashahidaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalama billaahi la ahalla alhilaala amsi cashiyatan fa amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama annaasa an yufdiruu wa an yaqduu ilaa musallaahum. Xadiiskaa isagana Abu Daa'uudaa weriyey, Imaamu Axmedne wuxuu ku wariyey, waa weriyey sanad saxiixuuna ku wariyey. Isla xadiiska hadda aynu soo maraynoo kala waaye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga alfaadda, laakiin labadaas xadiis way isxoojinayaan. Hadda saxaabiyow ahaay, saxaabiga in laga jaahil ahaado ee maaragtay hadda muxadisiintu markay soo qaateen nimay dhaheen, laakiin saxaabada dhammaanteed cuduul waaye. Marka ninkaas saxaabiga ah waxuu sheegay, wuxuu yidhi dadka ayaa iskhilaafow dhahay. Waxay isku khilaafeen maalintii ugu dambaysa Ramadaan ayaa waxaa la isu khilaafay bishii Shawaal ma dhalata mase ma dhalan. Waar hadda weli waxaas weligooday taagnaa jireen, hadda siday u taagan yihiin.
Haddii bilu bilaabatane war badanaa jiraaya, hadday bilu dhammaatane isla Ramadaan hadduu bilaabaayane war badan baa jiraaya, haddou dhammaadana sidaasoo kale waaye. Weligeed wax soo taagnaay waaye, wax hadda maanta curanaaya ma ahan. Markaas wuxuu dhahay ikhtalafa naasu, dadkaa iskhilaafow dhahay, fii aakhiri yoomin, yoon kii ugu dambeeyo min Ramadaana ka mid a. Shawaal waa dhashay, ma dhalan, saas waaye, saas waa leeyahay. Marka iyadoo heerkaas la joogo, weliba markaasi isla habeenkii ma aysan dhicin arrintaanu. Habeenkii waa dhacdo, khilaafka habeenkii u dhacay, laakiin habeenkii waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam asxaabtiisoo Madiina ku sugnaay ayagu waaba iska soomeenba. Ayadoo arrintu saas taagan tahay waxau dhahay faqadima acraabiyaani, laba reer baadiyaha soo gashow dha Madiino. Dadka reer baadiyaha waxaa weeye dadka magaalada jooga waa ka arki ogyihiin, maxaa yeele meel bannaana oo aad iyo aad maaragtay oo maaragtay dhul waasac ahay joogaan ayagu. Niman reer baadiyaalahaa yimiday, reer baadiyaashu laftirkoodu niman saxaabaa waayo, niman muslimiina waayo. Fa shahidaa cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu salaam agtiisay ka markhaati kaceen bilaahi, ilaahay daraaddiisa inay ay u arkeen bishaas, la ahallal hilaala, bishi inay arkeen oy u dhalatay amsi cashiyatan, shalay galab inay bishi ay arkeen. Shalay galab waxaa laga wadaa markay qoraxdu dhacda kabacdi, saasaa laga wadaa. Marka waxaa maantana maxaa la joogaa? Maalintii oo waxaa weeye 30-kii ayaa subaxeedii la joogaa. Nimankaa reer baadiyaashaa subaxnimo ayay waxay soo galeen Madiinay soo galeen. Markaasay nabiga calayhi salaatu salaam u sheegeen inay shalay galab qoraxdu markay dhashay ay dhacday oo Ramadaan aakhirkiisa ay tahay oo 29 ay tahay inay bishii ayagu arkeen oo cawada 30-ka bishii Shawaal ay tahay. Arrintaas markay dhacday maxaa dhacay? Waxau dhahay fa amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama annaasa an yufdiruu, nabigu dadkii waxau amray inay afuraan, soonkaa la iska jebiyo u dhahay, subaxna waa oga wey subax. Wa an yaqduu ilaa musallaahum, iyo inay ku jermaadaan meesha lagu dukanayo, salaadda la aadayo, salaaddii ciidda in la dukado. Xalay haddii maaragtay dad uu soonku u xiraay oo soonka ay xirteen oy ay saxuurteen, subaxaan hadday timaado in bishii la arkay oo laba markhaatiya ay qaali hortiisa la geeye oo saas ay dhacdo, amba subaxda how yimaado amba habeenkaase ee qofkii waaga uu ku soo tooso iyadoo dadki maaragtay ay ciidaysayaan, dadkaasoo dhinac ka raacaa qofku waa la ciidaysanaya. Marka ee ma dhahay war anigu xalay aan soonkii iska xirtayo. Dad waxaad arkaysaa Soomaalidan dad dhahaya soonkaa iska dhammaysaa, see isaga dhammaysanayaa? Soonka marka la xiranayo la niyeysanayo idoo soon jiray aheede, soonkii mar hadduu dhammaaday waa in la afuraa weeye, waa la afurayaa. Waxaas wax saxa ma ahan, maalintaasna soonkeedu ma ansaxa, waana xaaraanba. Xadiiskan isagana waxaa wariyey Abu Daa'uudaa wariyey, Imaamu Axmed waa wariyey, sanad saxiixayna ku wariyeen. Marka xadiiskaas isaguna labadaas xadiis waxay noo caddeeyeen Shawaal dhalashadiisa xukunka iska leedahay. Ramadaan dhalashadiisana waxaa noo caddeeyey xadiiskii saxiix ahay oo Cabdullaahi binu Cumar ayaa noo caddeeyey. Qofka waxa laga fiiraayo, qofka muslimka ah oo bisha arkay maxaa laga fiiraa? Waxaa laga fiiraayaa, waxaan soo qaadanaynaa xadiis maaragtay Cabdullaahi binu Cabbaas uu weriyey oo xadiis asxaabu sunan ay iska leeyihiin, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna ay weriyeen. Waxau dahay Cabdullaahi binu Cabbaas xabru caalimul umma, jaa'a acraabiyun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu salaam nin reer baadiyaha u yimiday. Fa qaala waxau dhahay innii ra'aytulhilaala, rasuulki ilaahayow bishiyaan arkay ayuu dhahay. Fiir hadda marka nin acraabiya oo keligiisa ayaa nabiga calayhi salaatu salaam u yimiday, markaasuu uga markhaati kacayaa inuu bishii Ramadaan u arkay. Innii ra'aytulhilaala u dhahay, bishiyaan arkay. Markaasuu nabigu waxau dhahay atashhadu an laa ilaaha ila allaahu, ma qiraysaa ilaahay waxdaaniyadiisa, ma qiraysaa oo nin maaragtay ilaahay rumeeye ma tahay? Qaala wuxuu idhi nacam haahaw dhahay.
Haddana nabig waxau dhahay: atashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi? Nebi Muxamed rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay ma qiraysaa? Qaala nacam, haahou yidhi. Qaala nabig waxau dhahay: yaa Bilaal, adin fi naasi falyasuumuu. Waxau dhahay: Bilaalow, Bilaalow mu'adinkii nabiga ah, naadiyow dhahay, manaaradda ina korto dadka dhexdooda ku naadi, ha soomaano, u sheeg dadka. Fiiri hadda marka waxa weye qofkii maxay laga raba, maxay noqdeen? Waxa weeye nabigu calayhi salatu salaam wuxuu weydiiyey inuu qof muslima yahay. Islaamkana waxaa lagu galaa shahaadateynkaa lagu galaa. Labadaas haddou qirtay, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: yaa Bilaalu, adin fi naasi. Nabigu calayhi salatu salaam insaankan wuxuu yahay isaga Ilaahayba oge, wa iska og yahay, laakiin annaga daahirka shareecada markaan ku camal falayno, qofka muslimnimadaasaa laga fiirinayaa. Markaasuu dhahay: yaa Bilaalu, adin fi naasi, dadka dhexdooda ku ogeysiiyo u sheeg, falyasuumuu, ha soomaanow dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Xadiiskaa isagana asxaabu sunanaa weriyey, Ibnu Xibbaan waa weriyey, Xaakimna waa weriyey, xataa waxaa weriyey Daaruqudni iyo Imaam Bayhaqi waa weriyeen. Waa xadiis isaguna saxiixa waaye. Kaas marka waxaa laga qaadanayaa asagane qofka markaasi waa soomaala, waa lagu soomaala leeyahay, calaamada iyo waxa uu leeyahay oo laga rabo kaliya inay intaas tahay. Marka darsigeennina intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.